Arrin aad u weyn oo laga xumaadaa waxay tahay dad badan oo inaga mid ah waxay ka cawaadaan ay sheegtaan fakri iyo dhibaato iyo maaldari, lacag dari iyo wixii lamidka ayaa ina haystay dhahaan. Laakiin marka aad fiiriso, waxaa laga yaabaa guri inay ku nool yihiin shan qof, lix qof iyo ka badan, weliba dad wada qaangaar aho waaweyn, shaqo awood u leh. Laakiin ciladdeed ma taqaanaa maxaase ku kalifa? Ma taqaanaa inay sheegtaan arrintaasi? Hal qofay sugaan, intoodoo dhan way fadhiyaan, hal qofaa soo biila, ama dibadda ha ka soo biilo, ama bajaaj ha wado, ama dukaan ha u furnaado. Yacni hal qof xooggiisa ayaa shantaa qof ama 10-kaa qof ama inta lamidka ahee badan ee dad waaweyn ah ay u fadhiyaan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran shantaasoo qof oo u wada kici lahayd shaqo, dhaqaaqi lahayd, say kula tahay? Dadku ugu taajirsan ma ahaan lahayn mise ma ahaan lahayn? Ogow, far keligeeda fool ma dhaqdo, tanaa run ah. Ka kac fadhiga, caawi qofka shaqaynaya gurigaada ka dhaqdhaqaaqaya, ha noqon qof.